Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin, xubnaha golaha guurtida, marti sharafta ka soo qayb gashay kulankan, dhinaca bidixaadda waxaan ka arkayaa wasiirka isna xiriirka golayaasha, ee dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar waxaan u baxay anigu ra'yi ururinta idinkaa lahaa, kuwa loo ururinayaana waa annaga. In yar waxaan u baxay oo keliya anigu, maadaama aan waayo arag nahay, dad badan baa waxay ka dhawaajinayeen mar haddii aad maanta keenteen waa arrin wanaagsan. Mudanayaal, maanta oo keliya ate maanu keenin arrinta doorashada golaha guurtida. Mawduuca ku saabsan maanta oo keliya lama keenin. Ilaa afar nuqul baan hayaa anugu iminka, oo mid walba waxaa la yidhi mala rag waa mudacyaafkood isma qabtaanoo sidaa ra'yiga ugu kala duwanaa iminkuma markaana loogu kala duwanaa, laakiin wax laga fadhiistay oo goluhu marna ka nastay ma aanay ahayn. Way jirtaa dastuurkeennu markaynu nuxur ahaan ka hadlayno, ninba dhinaca uu jecel yahay inuu ka hadlo maahayna, dastuurku xulashana wuu sheegayaa, doorashana wuu sheegayaa, laakiin doorashadu dee isagu nuucyo badan maaha. Inuu labadaba sheegayana ee layskuma hayo. Muddana waa lagu soo jiray hawshaa, wakhtiyo badan baa la qabtay, la isku dayey in la qabto. Tusaale ahaan waxaa la yidhi dhulkaa la wada maray, waxaa la yidhi haddaynu doorasho toosan idhaahno, labadii gole waxay kala dambeeyaan ama golayaashii geliyo golahani sanad bay kala dambeeyaan. Marka labadii sannadood ee isxigaba ma doorashaa la gelayaa? Halkanay timid. Xulis haddii la yidhaa yaa xulayaa la yidhi. Qaabkii markii hore lagu soo xulayay waa la ogaa, shirweynayaal baa la qabtay labadii jeerba. Marna Boora baa lagu qabtay oo shirweynihii saddexaad buu ahaa, marna kii ugu dambeeyey Hargeysu ahaa. Shirguddoon baa dee markaa fadhiyey meesha lagu soo ururinayey, beel waliba inta ay leedahay ay ku keenaysay oo kaasaa lagu soo ururinayey. Maanta ayaa soo xulayaa la yidhi. Waad og tihiin dalkeenna markaynu waxa la afmasuuba lagama dhowro in dhaqan burbur waddanka ku dhacay waa la ogyahay, oo dhaqankii inaga burburay waa tii halkaa laga wada dhawaajinaya laga sheegaayey, waan la wada ogyahay. Dhaqan burbur bay nagu dhacay. Tiro kooban bay ahaan jireen salaadintu, cuqaasha waa tii haddii la sheegay, wasiirka arrimaha gudaha dibadda neel fadhiyo wuu sheegay 1000 iyo dheeraad. Markaan imiday 2000 iyo maxay baan ugu imiday buu yidhi, iminkana qaar kalaa intii kusii kordhay buu yidhi. Waxaan kusoo koobayaa oon meesha u baxay bay ahayd inaanan guurti ahaan marna ka fadhiisan arrintan. Ra'yiga fiican ee la soo jeediyey ee dadku halkan ka soo jeediyeyna aad iyo aad baan ugu waafaqsannahay, waayo waxaa la rabaa inay wax ka soo dhex baxaan ee hadhowta kee u habboon ay ka iman doonto weeyi. Markaa waxaan u caddaynaya keli haatay inaanaan hawshan yaraysan oo aanaan ka fadhiisanin dhibaatooyinkaa dalka yaalla ee dhaqan burburku kow ka yahay ee ay ka mid tahay. Yacni waxyaabaha berigaana hor yimid afartaa markaan soo koobo hadalka waxay ahayd dadkii ra'yiga laga ururinaya qaar waxay dhahaan gobollaha lagu saleeyo. Tusaale ahaan marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii jamhuuriyadda, amadmarka dastuurka markuu ku soo sameeyey guurtida 60 ha laga dhig wuyi, lixda gobol ha lagu saleeyo mid tobana. Markiiba waxa lala soo booday ma gobol hebel oo reer quri yaalla iyo gobol hebel oo shan beelood degan yihiin baa yaa in wada qaadanaya. Qaar waxay soo jeediyeen sida maanta lagu joogo in lagu qaybiyo. Qaar way diideen oo waxay dhahan kuma aanaan qanacsanin oo xuquuq baa iga maqan oo waxbaa iga maqan. Dhibaatadeedu ma yarayn. Taa imikaad gudagasheen unbayna ahaydoo sidaa unbaa afkaariyan la isugu hayay. Calaa kulli xaal waxaan uun meesha ugu baxay oo quraatay waxay malaa hadalka geyse inaanaan hawshan yaraysan, maadaama aan dadkii ugu horreeyay golaha ee ugu aragsanaanahay, inaanan hawshan la yaraysan, laakiin muddo ay socotay nuqullo fara badan aanu hayno oo aan horaysnay arrinta u diyaariya. Waxaa laga wada dhawaajiyey inuu golaha dhexdhexaad noqdo, weligiina wuu ahaa. Shaksi la waayi maayo, haddii xisbi laga hadlo mid hadlo la waayi maayo, laakiin golaha inuu dhexdhexaad yahay waad ogtihiinoo axsaabtu malaa maalintii dhawata markaan intay gaalkaa taabto mooshinkiiba yar dhibsadeen. Dee haddana mooshinka golu isagun baa joojiyey, isagoon meel la tegin isagun baa joojiyey, waanu ka bixin. Waa dhexdhexaad. Waxaan xusuustaa xisbi iminka xisbiyada ka mida, kuwa ugu waaweyn ka mida, Iyaan ku kari weynay, waar isdiiwaan geliya, waar balbilaynu ugu darranayno Golaha Guurtida annagoo fadhina. Waa kaa gudoomiye ku-xigeenku waa joogay, sidii buu xisbi ku noqday, isku diiwaan geliyey. Marka guurtidu mar walba waana dhexdhexaad, axsaabtana dhex baanu nahay, mana kala jeclin, mana kala jeclaan doono. Afkaarta aad ururinaysaan baan looga dan leeyahay inay wax ka soo dhex baxaane oo ay oo midun la iskugu taga akhrigo, midun baanan iskugu tegi doonaa. Khayr bayna insha Allah inoo noqon doontaa. Aad baa u salaamantiin.
Iminkana waxaan soo dhaweynaa Cabdiqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha guddiga shuruucda, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda. Fadlan.